Dhintay dagaalkii gobolka Sool, dad baa naga xidhay. Ma iyagaa waxaan keenay oo waxay yidhaahdeen war bal aynu u dabaaldegno, oo waxay ku xasuusanayaan ayay rabaan dadkoodii. Waan garan waayey. Marka waan eegay, waxaan idhi war ma qoladan Yusra Hartibaa waxaan sheegayso SNM annaga u badnay waa kuwan yidhaahdee, ma waxay iyagu doonayaanba? Macnaha magaalo dhan oo la degan yihiin in maanta la yidhaahdo wax lagu soo dhex tuuro macquul noqon mayso. Wax kalaaba magaalada hawal hore u astaan u ahaa. Qolaa marka qolo qayishaybaa waxaan intay iska soo hindiseen bay meeshan saareen. Ilaa iyo iminka dhexdooda bay ka yaaban yihiin. Waxay leeyihiin war waxani maxay ahayd? Xitaa Dubbow ka hadlay waan arkay, ninkan dowladda Soomaaliya jooga Dubbow ka hadlay. Waa macnaha waxay ku tusaysaa meesha ugu dambaysay dadkanu fikirkoodu marayo. Haddii shaqadan la qabanayo, nimankii SNM oo Muuse Biixi iyo raggaasaaba uga cadcadaaye, raggaasaaba samayn lahaa waqtigu Muuse joogay. Muuse SNM isaga raggii saraakiisha ugu khatarsanaabuu ku jiray, isagaa samayn lahaa oo soo saari lahaa. Odaygan Muuse Cabdalle ee ma garanaysaa Abu Khaliifa ya SNM ba ma aaminsanaba, waa nin Soomaali weyna, meeshaas iska jooga, reerkiisuna waa Soomaali weyn. Meeshan unbay marka horeba kursiga unbay ku raadsanayeen oo lahaayeen, laakiin danahooda iyo shaqadooda waa la garanaya. Xaggee marka waxaanay uga timi? Waxaa la sheegay waxani ma aha. Xitaa kii waxaan arkay duqii hore ee la dhihi jiray Hero miyaa la yidhaahdaa, kii Habar Yuunista ah ayaa waxaan arkay isagoo laftarkiisa ka qaylinayo le waxaan ma astaan noqon maysa, hala bedelo. Kii waxaan arkay xildhibaanka ahaa ee Isxaaq ahaa ee muxuu ahaay, muxuu ahaa magaciisa, Guruujo miyaa la dhihi jiray, isaga laftarkiisa isagoo waxaan arkay wax ka qoraya. Marka waan raadiyey, waxa la soo saaray, la ogaaday in kooxdan odayaal ah ay meesha soo saarteen. Odayaal baa beel ku qayilay, iyagaa marqaamay, wixiibay isaga sheekeeyeen SNM iyo waxyaabahay soo mareen. Habeen kasta dhowr habeen bay arrimihii ka sheekaysteen. Waxay yidhaahdeen marka raggii hebel iyo hebel iyo hebel iyo saynu astaan ugu samayno waa inaynu u taagnaa. Xoogaa lacagay isku soo ururiyeen, iyagaa bahashan meesha ka taagay. Kuwa guddiga ah meesha joogana ma ogeyn, ka barasaabku ma ogeyn, Odaygan Muuse Cabdalle ee magaranaysa Abu Khaliifa Ciro ma ogeyn isaga laftarkiisu Abu Khaliifo. Marka horta waa wax ma garanaysaa. Marka qaar badan oo waxaa jira bahashu dhinac martay, moogta madax martay. Dadka waxaa jira galbeedka waxaa ku badan dadka xagjirnimadu ay madax martay. Qaar baa dadka wax iska madax maraan moogta markaad eegtid. Waaya adduunkii marka hadda maxaa astaan u ah? Xitaa gaari foolxun bay saareen meesha, hadday gaari fiican saari lahaayeen. Ha gaari waxay saareen bahalkeera ayay saareen. Waan yaabayba, muxuu ka samaysan yahay? Makartoon nutulow ka samaysan yahay gaadhigu? Muxuu ka samaysan? Gaadhigiisu caadi ah maaha, shaagag iyo wixii iyo si fiican dee gaadhi la arki karo maaha. Waa bahal foolxun, waa bahal foolxun. Waxaanay astaan hadday noqonaysa halkaasay marayaan, halkaasay marayaan. Astaan baa waxaan idiin noqonaysaa ilmaadeerayaal. War waa idinku qoslaynaa annagu, runta haddaan idin sheegno waxba idinka qarin mayne, wallaahi waa idinku qoslaynaa. Ilma adeerayaal garaaca dee haaya dee horta. 10 gaadhsiiya ba laa dheeraya, laa dheeraya garaaca bal waaye. Marka waa ceeb foolxumo weyn wey, foolxumo weyn. Hadday laakiin dib isu qabtaan waa arkaynaa, laakiin dadku way yaaban yihiin wallaahi bilaahi, been idiin sheegi maayo. Ha wax qurux badan oo dadka magaalada astaan u noqon karo, waxayna ku turjumaysaa dadka shacabka ee meesha degan, waxa shacabka ee meesha degan meela socotaan. Marka laa dheerayaal aad baa u baahsantihiin. Arrinkaasi maanta surprise weyn bay igu noqotay. Laakiin anigu hadda dadkan haddaad eegtid dee caqliyadoodaad garanaysaa, 90% caadifad bay ku noolyihiin. Waa dad iska caadifaystayaal, qofna loojigu ku fekeraa, waxa uu haysto ayuu ku xisaabtamaa. Ya nin raga inuu been isu sheego maaha, naftiisana been inuu sheego maaha, naftaada khiyaamaysa, cidna kaagama fataxuma. Ya marka maanta xitaa waan arkay, waxaynu arki jirnay astaan markii la furayo. Bal waxaan ku tusayaa meesha inuu marqaan culusi dhacay baan ku tusayaaye. Maanta markii la saarayay dad shacaba halkaa, dadkaa sii jeedjeedan waa shacab, hal qof nafar Ilaahay abuuray oo xitaa odaygan dowladdan Garxajis ee odaygan Abu Khaliifa ka socda ma joogin meesha. Hal qof ma joogin, hal oday xitaa maayar ma joogin. Dadkaa shacabka u jeedin macmusaha qabay baa taagnaa. Marka hore qaar baa waxay dhaheen waa koonfurta Suudaan meeshu.
War meeshu ma aha koonfurta. Dabaqaasaan arkay marka ee Burco ku qoran tahay halkaasaan arkay oo dhinacaas uga saaray baan arkay magaca ku qoran. Markaasay dadka xaqiiqsadeen. Ee markii hore oo dhan waa la yaabana, ya waa la yaabana. Marka runtii bahasha waaqiciga markaad eegtid waad la yaabaysa, waayo foolxumo weyn baa ka muuqata, laakiin inagu waxba u geysan mayno. Gaadhiga la sheegay inuu yahay kii ugu horreeyey kooxda yeelata la saaray waaye 34-ka Burco waa astaan u ah baabuur Gabileyna maya. Waxa wuxuu yidhi 34 sano kadib Burco waxaa astaan u ah baabuur hub saaran yahay, halka Boorama astaan u tahay aqoontu, Gabileyna waxaa u saaran dalaga. Macnaha meeshaas waxay ku tusaysaa in dhulkaas dhul hodana yahay Gabiley, xoolo beertaan, dhaqaala soo galo, dekada magaranaysa, wax walba ku xidhan meel ma garanaysaa. Waxay ka turjumaysaa xitaa faan bay iyaga u tahay, waayo waxay ku tusaysaa dad wax beeranaya, wax tabcanaya iyo sharaf iyo karaamay u tahay. Halkan dadkani xitaa wax wanaagsan may keen, xitaa hadday qori keenayaan qori fiican oo dadku eegi karaa inay keenaan bay. Caqliga keenaya gaadhigii ugu horreysay bay ahayd. Imise gaadhigoo ka dambeysaad yeelateen? Gaadhigii ugu horreysay maxaa ka dambeeyey? Wax macnaa ilmaadeeraya sensi ma samaynayso. Xitaa haddaad dagaal gasheen, dagaalkii waaba dhammaaday hadda. Dagaalkii hadda waaba dhammaaday, sababtaa u gasheena waad haysaan. Macna ma samaynayso haddeer. Astaan qof shacaba, dad shacaba u noqon mayso. Midda kaleeto, SNMta aad sheegaysaan ma Burco kaliya ku koobnay? Maya, kuma koobnay. Meel Arabkaaba uga badnaaba, oo meelaha deegaanada Arabkaaba ugu badnaa, meelaha aagaas ay wax magaranaysa laga abaabuli jiray. Macnaha sensi hadal macnaha miisaan leh oo specific magaalo markii astaan loo sameynayo wax specific caan ku tahay unbaa la sameeya, waana laga fekeraa. Ma aha mid inuu intuu iska qayilo aroortiis kala soo jarmaadayo oo intuu gaariyaal la xaamadeeyo meeshaas ka soo saarayo. Waa ka suurtagelaysaa dadkan. Saaka unbaa waxaad aragtay wiish gaari saaraya unbaa meeshii la arkay. War waxana maxay tahay baa layidhi. Dee wuxuu yidhi waa astaan wey. Waa saakaa lagu bara, xitaa hore looma sheegin, cidina ma ogeyn. Meesha niyo marka shaqada hawshaasaa ka socota, inagu dadka waxba ku darsan mayno, laakiin Ilaahay bay leeyihiin ilmaada reerku caqli celis weyn bay u baahan yihiin. Wallahi billahi caqligii baa ka lumay, caqli mowqifadiina waa ka luntay, taladii waxaad moodaysaa inay ka wada baahday, meelay u socdaan iyo hadda awal ma soconaa bay ku jiraan, hadda ma orodnaa, yaa ma yaacnaa bay ku jiraan, ma yaacnaa, waxaan talo kale ma ahay. Marka waynu eegaynaa bahashaasna. Waxaan filayaa dee gaadhiga aad u jeedaan unbay soo saarteen. Muuji ma mudaharaad? Koley waa mudaharaad. Ma dagaalkii Gooja Cadda Habar Jecel ku mudaharaadaysaa? Ma qoladan Yusra Harti baa meesha soo saartay? Waa arrin siyaasadeed, waxaynu ka fahmi karno maaha meeshan, laakiin astaan idiin noqon mayso, foolxumo unbaad ka qaadaysaan. Hadday isku raacsan tihiinna waan arkaynaa, haddaad idinku soo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay kolay dad badan oo ahlu caqli inay jiraan dhahaya war waxa naga dejiya. Dad badan oo meelaha ku qorayana waan arkay oo naga dejiya, waxaan macquul maahay. Waynu eegaynaa marka, waynu eegaynaa, laakiin astaan inaan hore ugu sii socdo, waxaan isu kor raacinayaa maanta ninkii Muuse Xaaji Muuse. Horta raggiisii baa maanta u tegey. Waxaan arkay sawir laga soo qaaday maanta isagoo beertiisa jooga. Ninkii waxaad moodaysaaba inuu ka raystayba horta shaqadii badnayd oo meesha taalay iyo howlihii iyo waxaana idiin ogahay sheekadii waalmahan oo dhan socotay ee isku dhexkariska ahayd oo ku saabsanayd baa odaygan Aba Khaliifa ay wadeen iyo kooxdiisa ee ahayd Muuse hub haysta iyo Muuse hub xasaysta iyo hubka laga soo dhigo Muuse. Hadalkaasi hadal meel waayey buu noqday. Muuse nin laba xiniyooda xiniyihiisa saaran halkaa qotorsaday, idina u tegi karin, wixii uu qaatay iyo wixii uu haysto iyo danta sheerkiisa iyo cidna looga dardaaro. Abu Khaliifa meeshii waa uga tegay, masaluhu joogaa, isagaa u taala hadduu meesha maamulayo iyo hadduu kusii daynayo khadarkii Cidagale ee dhukurnaa ee meesha joogay iyo haddii uu meel kale ka talinayoba, isagay u taalaa. Laakiin talada meeshan ka go'da iyo reerkaasi way u qorshaysantahay. Marka qorshaha koowaad waxa weeye 30 beri nimankan 300 maalmood baa la siiyey. 100 maalmood ka bacdi ayay nimankan shaqadooda bilaabayaan, hadday wax ka sheegayaan iyo hadday si kale uga imaanayaan iyo howlo kale. 3-daa bilood horta balsalka dhulka ha dhigeen baa leeyahay nimankan, ka bacdi annagaa shaqa ka qabsanayna. Maanta marka wasiiradii Muuse la shaqeeyey, odaygu dee hadda waa mas-uul weyn oo halkaas iska joogaayo, bahasha uun halkaasaa lagu dhigdhigaya. Waxaa soo baxday marka Waxaa soo baxday dowladdan Muuse Cabdalle ee meesha joogta horta waxay wajahaysaa waxyaabo badan, wajahaad wax badan bay wajahaysaa. Waxaa soo baxday in ayaan dhoweyd weynu ka warhaynay odaygii Camu iyo muxuu ahaa ninkii kii muxuu ahaa fanaanka ahaa, muxuu ahaa Qamar Sugaani, waatii halkan ay ka baroorteen reerkoodu ciidagalaha oo yidhaahdeen wiilal baana laayay iyo dad baa wax nagu sameeyey ah lasoo xidhxidhayo, halkaasaa muurka loo galay. Xitaa kii RRU-da mid waxaa laga dhigay ciidagala. Ciidagala yaryara miyaa qof soo xidhi kara hadda? Waxaa ma soo xidhi karo. Qalbi Ween iyo raggiisii hotel Guuleeda madaxtooyada kasoo horjeeday ka qadaynayeen maalin dhoweyd. Markay u tageenna, shaah ma doonaysaan bay dheheen, ma soo fadhiisanaysaan, shaah miyaad rabtaan inaan idinka bixino? Horta iska tagay dheh, wallahi wax kale kuma ay odhan. Iyagoo indhaha mirig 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 ka siinayo 40 nina bay iska soo noqdeen. Hadda waa hotel Guuleed madaxtooyada horteeda wey. Ha, madaxtooyada horteeda wey. Bal ciidagala yaryare hadda yuu soo xidhi karaa? Bal waalidooda waa kuwale cid bay soo xidhayaan. Ha, cid walba qorig way haysataaye, ma cid baa hadda lasoo xidhi karaa? Nimankan meesha joogana markay iyagu ku soo daayeen kuwii argagixisada iyo kuwii bahalka yarka ah, waalida ay ku keenayaan oo leeyihiin Muusa waxaystay iyo Muusa waxasaystay, kuwii duurka ka jiray oo dadka basaasayey wax walba Hargeysa dhex taagan, qof shacab oo meesha iska jooga oo aan markaa isagu dembi aan gacantan kula jirin meelay ka xidhaanba male. Waxaa soo baxday marka fashilka ugu weyn oo uu lugaha la galay waa laba arrimood. Arrinkaasi wuxuu daba joogay ninka la yidhaahdo Dabagale, oo waxay yidhaahdeen Dabagale xilka ha laga qaado. Xukuumaddii hore Muusuu la shaqaynayaa, waa ninkii magaranaysaa shacabka laayay, waa kuwii mudaaharaadaya ninka dilay wey, wax noocaas oo ilmayaxaasa bay ilaa iminka gurayaan. Dabagale xilmigay ka qaadeen? Maya. Hadday ka qaadaanna cidima miyay kala jecel yihiin? Maya. An waxaan aaminsanahay wax badan buuba kaga gudban yahay isaga. Hadduu meesha ka baxo oo mid cusub oon meel u dhaqaaqo aanan garanayn, sirdoon aanan la socon, tala aanan gacanta ku hayn, dabadu dhulka ku dhufanaya. Waxaa haddana soo baxday inuu Cabdiraxmaan Ciro ordayoo odaygii Abakhaliifa intuu orday uu yidhi taladaydu tala kale male, saan yeela garan maaye, meeshan si aan isaga sii joogo masallahan haddii kale laygu imaanayaa, waa inaan sameeyaa Nuuxtaani intaan ka bedelo taliyaha, waa ina Ismaaciil Shaqale ninka la yidhaahdo aan ku bedelaa, isna Habar Awala Muuse ilmaadeen ruma yihiin. Taas macnaheedu waxa weeye dabada si fiican dhulka ha ugu sii dhufto. Haa, Ciro horta waa fashilan yahay, baqdin badan baana ku jirta, meeluu u dhaqaaqu la'yahay, waxa uu sameeyuu garan la'yahay. Haa, wax uu sameeyo ayuu garan la'yahay. Waana boyntiyada inta badan dadku ay ka eegayaan, ay ka fiirinayaan, sababtoo ah qoladii maleeshiyaadka Habar Jeclo waxay yidhaahdeen SSC baana dul taaganoo inta SSC hubka laga dhigayo waxa weeye annagu waanu haysanayna qoryaha iyaga aka SSC hubka ka dhigaya. Dowlad Soomaaliya bay xidhiir la leedahay, halkaasay degantahay, waa dowlad gaara, military leh, sirdoon leh, wax walba leh, qalab tiro badan, waxa weeye nooc walba hadda haysata, waxa weye rajo badan, howlo badan u socdaan, shaqo badan usoo socoto. Annaga yaa naga dhigaya hubka? Annagu ma system baanu ku jirnaa? Maya. Maxaa marka annaga isugu kaya dhiriiris halkaa? Horta waxa weeye fashilkii ugu weynaabaa ka qabsaday. Maleeshiyaadkan ay isku halaynayaan waxbana yeeli maayaan annaga. Ha, waxbana yeeli maayaan. War weliba waxaan leeyahay hubkiina haysta, maleeshiyaadu iska haysta, ilmaad annaga idinka qaadina, gacanihi idinka qaadina. Hadduu idinku iska idinka qaadi waayo, annagaa idinka qaadayna waqti aan fogeyn. Ha, annagaa idinka qaadayna, annagaaba qaniimo usoo soconay sanadka maanta. Dad baan qaniimo wax kale usoo socon sanadka maanta ah. Rag baa qaniimo meelo fog uga yimi oo waxay rabtaan inay wax bililiqaystaan bis, oo sanadkii hore qaday. Ilaahay magicii been idiin sheegi maayo. Rag baa sanadkii hore waxba helin, beelaan waxba qaadan, rag baa soo socda oo qaniimo soo doonanaya. Marka ilmaad waxba iska dhiibin, haysta, haysta. Meeshan waxa weeye shaqo badan baa socotee. Marka iyagu hadeerto taas ma suurtagelaysa? Maya. Waaya ina shaqale haddaad taliyahana ka dhigtid, maxaa kuu soo kordhay? Wuu fiiriyey, waa la qiimeeyey, haddana dib buu ka baqay baa leeyihi, oo wuxuu yidhi laba ninoo haba waxaa lagu yidhi caqliyadda keenaysa maxay tahay? Iyagii baa maqta xitaa Facebookiisaa ku qorayaan, macnaha caqliga keenaya bay leeyihiin. Waa macnaha ma isagaba u daysa, ninkan ba u daysa. Ha, maxaa markaa soo kordhisay?
Iyagii baa hadda ku canaananaya, waxay leeyihiin seebay macquul u tahay Habar Awal shan wasiir baa la siiyey oo ee ah waa kan Habar Awal uma baahnaba. Habar Awal Gebile iyo Wajaalaa ka badan dhaqaalahu ka soo galo, iyagaa ugu badan hadda. Canshuurna canshuur bixiyena, canshuurtoodiina way haystaan, dekadoodiina way haystaan. Ha ciddayna iyagu shaqaale dekada ka dhigin mama mari karaan. Ciddii nin la yidhahdaa madaxweyne ka aba meesha baasheedba jooga, dekada Berbera jooga, Cabdiraxmaan Ciro iyo odaygan Abu Khaliifa maba ka taliyaan, mana joogaan. Ha Muuse Biixi baa weli madaxweyne ka ah. Marka waxa weeye horta odaygan marba gidaar buu raacaya, marba gidaar ayuu madaxa ku dhufanaya. Waa sheekada dadku ay leeyahay. Waxaa ku qoslayaa midba halkan wuxuu soo qoray waaye wiil aada isugu dhownahay. Wuxuu yidhi magaaladii Burco waxaa laga dhisay buu yidhi taalo lagu xasuusanaya xasuuqi Goojacade, Habar Jeclo maalin madoobey. Waaya dadku waa iska baalkan waaya gaadhigooda ha iska saarteen, iska daayay. Marka hawsha halkaasay maraysaa, hawsha halkaasay maraysaa. Waaya ka hor dhici mayno, shaqo badan baa jirta, howlo badan baa isdaba socda. Yaa degdeginina, degdeginina. Waaya halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya, isagaynu dayninaa hawsha. Laakiin waxaan idiin ogahay howlo badan oo odayga waxaa jira, odaygan Abu Khaliifa fashil weyn baa haysta marka si loo eego. Waay dheh, adduunka waxa ugu horeeya horta dhaqaalaha ugu muhiimsan. Magaalada Burco waxba ma soo galaan, canshuurna kama qaadaan. Dadka masaakiinta halkaa joogana wax yaroo qurba joogta oo ay reerahooda ku biilaan maahaane, dakhli caadiya oo jira male. Xoolihii noolaa ay ku dhaqnayd xitaa Burco lasoo marin jiray, Xasan Sheikh baa xidhay. Isagii nin la yidhaahdo Abu Yaasir ayaa kala qaybsaday canshuurta iyo lacagta Muqdishoa loo diraa. Hargeysa waxa lagu canshuuro ee Berbere laga canshuuro, odaygan Muuse Cabdalle ee Abu Khaliifa ee hurdo ee seexday ee ciro ee xiran ayaa lacagtii wuxuu ogolaaday inuu dowladda Soomaaliya canshuur bixiyayaal ka noqdaan oo bixiyaan. Dekadii waa dhaqaale, xoolihii o dhan waa laga joojiyey. Wax xoola ah oo dhoofo maanta male. Burcadani xoolahayba caan ku ahayd berigeedii hore, qorigan ay maanta saarteen ya lax rii ari bay xoolay ahayd, rii bay ahayd inay saartaanba, saasaa waa u qaadan lahayd, dadku saasay u yaqaanin baa u dhaami lahayd. Oo xoolaha wax weeye waxaa la dhihi lahaa xitaa magac bay ku heli lahaa, waxay dhihi lahaa xoolaha lagu soo celiyaa waa la dhihi lahaa, waa loogu doodi lahaa. May la socota? Laakiinse waxaa jira xoolihii waa istaagay, istaag baa ku dhacay magaalada Burco. Marka dhaqaala soo gala male, airportkeeduna ma shaqaynaynin, ganacsi kaloo isu socol oo dakhliga gudahana ma jirin. Magaalada Ceerigaabo waa tan laga guuray oo waa magaalo cidlaa ah, magaalo waa iska furin. Berri baa la imaanayaa, saa dambaa lasoo socdaa baydi, qof walba kabihiisaa u xidhan. Ha xaggee laga imaanayaa unbaa lagu jira iyo maxaa cusub bis, wax kale laga sheekayn maayo. Oo dhaqaale magaaladaas maanta wax dhaqaale.